Beesha Warsangeli ee kasoo jeedan afkooda ku hadlayo, anigoo aqoon-yahankii deegaanka ah, waxaan leeyahay madaxweyne, ha iska indhatirin. Mar labaad baan kuu leeyahay, xuquuqiyaadka beeshu ay ku leedahay Somaliland si degdega waa inay aad u siisaa, insha Allahu, biidni Illaahi kariim. Inta nabadda taageersanna la shaqaysaa. Inta dowladdu waxay madaxweyne u tahay midku diidan iyo midka ogolba, labadaba inaad qanciso oo soo jiidato dadka ayaa lagaa rabaa. Aad baan u hambalyeynayaa uguna riyaaqsanahay sida habsamida ah ee ay gobashu u socoto xata al'aan, iyo guddiga nabadeynta Ceergaabo, odayaasha oo aan iyagana aad iyo aad u salaamayo uguna hambalyeynayo hawshaa wanaagsan ee ay gacanta ku hayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in nabadgelyada ay wadaan Ceergaabo in Ilaahay markaasi aslixiyo, oo dadkii reer Ceergaabo ee isku midka ahaa, ee wada dhashay, ee isku abtiga ahaa, in Ilaahay markaasi dhexdooda uu dhigo walaalnimo, wadajir iyo markaasi inay noqdaan dad wax wada qabsada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Saamixi waaye aawadeed baan Ceergaabo uga maqanahay, balse waxa aan kula joogaa waxa weeye fariintayda oo aan u marinayo social mediaha oo aan leeyahay reer Ceergaabo isku mid baa tihiin, dad walaala baa tihiin, inaad gacmaha isqabsataan oo aad walaaltinimadiina ilaashataan ayaa waqti xaadirkan loo baahan yahay. Inaad dhabaha horumarka u wada jeesataan baa loo baahan yahay. Inaad waxa weeye sida gobolada waxa weeye Somaliland ee maaragtay waxbarashada iyo tacliinta uga horumaray ay ka mid tahay dad waxa weeye gobolka Awdal, reer Borame, sidoodoo kale inaad noqotaan oo tacliinta u jeesataan baan aad iyo aad idinku bogaadinayaa, waan idinku dhiirigelinayaa. Waxa weeye intaa marka laga yimaado qaabka hadda haddaan kusoo noqdo qaabka gobasha nabad u socoto, horta waa si wanaagsan, laakiin golihii guurtida, odayaashii guurtidu kama muuqato meesha. Waxaa la rabay in guurtidu ay ku jirto oo ay xubnaha guurtida ee halkan fadhiyay ee Hargeysa wada jooga ee u dhashay mandaqadaasi Sanaag, haddaan si dhaba u tilmaamo, beelahaasi waa beelaha Harti, inay tagaan oo ay nabadgelyada Ceergaabo ay kaalin mugle ku yeeshaan oo ay shaqadoodii weeyaane ay shaqadooda ay halkaa ka qabsadaan ayaa ay ahayd. Haddii gadaal lagaga darana waa wanaagsan tahay, haddii hadda waxa weeye ma maqal ay ku jiraan, haddii ay gadaal kaga biiraan waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Guddida madaxweynuhu sameeyey inay dhisaaq ku ahaadaan oo ay markaasi sida aan u soo sheegay ay Ceergaabo shaqadii ay u igmanaayeen oo ah nabadeynta iyo guurtinimada ay Ceergaabo ka qabsadaan bay ahayd.
Laakiin lamaad socotid deegaankaad ka soo jeedo ee Sanaag Bari in xubno guddi gogol xaad u ah oo uu soo magacaabay Suldaan Siciid ay Ceergaabo ku sugan yihiin, ilaa hadda dhowrkiis waxtaadid lahaa ay dhammeeyeen. Xubnahaas baa kuma muuqdaan oo deegaanka?
Maya, waa ii muuqdaan wixii suldaan guddiga uu suldaanku wato, ismadaa sharafta leh ee camalkaa wanaagsan haya ee nabadeynta waan u hambalyeynayaa, balse waxay ahayd dadka ku matela Somaliland ee golaha guurtida ku jira ee deegaankaasi kasoo jeeda ee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beesha Gahayle iyo Jabraa'iil bale in ay markaasi Ceerigaabo ay dadkooda nabadeynta maaragta ay kala shaqeeyaan xukuumadda oo ay shaqadooda qabsadaan bay haydeen. Ma aha in ay dhammaantooda Hargeysa iska fadhiyaan oo ay shaqadoodii guurtinimo ay Hargeysa la fadhiyaan. Maaha meesha Hargeysa ay joogaan, dowladdii ha ahaato, caasimadii dalka ha ahaato oo guurtida ha ku taalo, laakiin waxaan ku leeyahay inay shaqadooda halkaa ka qabsadaan ayay tahay, oo waana shaqada ay u igman yihiin ee ay dowladda maaragtay dhadhaafka saddexaad ay ku yihiin weeye. Hargeysa problem ka taagan ama mandaqada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex dhibaato ka taagan dee ma jirto oo ay halkan ka qabtaane. Waxay ahayd inay madaxweynaha raacaan, especially dadka aan soo ragga aan soo sheegay ee xubnahaasi guurtida ee sharafta lihi. Waxay ahayd inay halkaa tagaan oo dadkooda nabadda ugu yeeraan oo ay nabadaynta iyo walaalaynta dadka reer Sanaag ee aan sinaba ku kala maarmi karin in ay markaasi ka shaqeeyaan.
Wasiirro mug iyo miisaanna kuma lihin dowladda.
Madaxweynuhu xubno golo wasiiraa buu cogtayo deegaankaad ka soo jeedo, xukuumadda iyo siyaasadda Somaliland ku matala. Suluud adigu miyaad ka qabtaa xukuumadda waxa weeyaan xubnaha kaga jira deegaankaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, saluug aad iyo aad weyn baa jira oo beeshu Somaliland ay ka tabanayso oo in muddo ah markaasi aan waxba laga qaban. Saluuggaasna waxa uu yahay waa manaasibtii xukuumadda. Beeshu haddii ay nabadgelyadii Ceergaabasaa uga shaqaynayso, haddii suldaankii Warsangeli nabadii u heelan yahay, haddii Ismaaciil Warsangeli kala shaqaynayaan, beeshu waxay xaq iyo xuquuq u lahayd Somaliland ha hesho. Beeshayda Warsangeli ee kasoo jeedan afkooda ku hadlayo, adigoo aqoon-yahankii deegaanka ah, waxaan leeyahay madaxweyne, ha iska indhatirin. Mar labaad baan kuu celinayahay, xuquuqiyaadka beeshu ay ku leedahay Somaliland si degdega waa inay aad u siisaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Inta nabadda taageersanna la shaqaysaa. Inta dowladdu waxay madaxweyne u tahay midku diidan iyo midku ogolba, labadaba inaad qanciso oo soo jiidato dadka ayaa lagaa rabaa. Dad dadka mateli karana aad meesha aad u dhigto oo aad wasiiro uga dhigto oo aanad uga dhigin dad magacuyaala oo aan waxaa waxay kala goyn karaan jirin. Annagu hadda haddaan dowladdii Siinaayo ku noqdo, dee wasaaradda gaashaandhigga ayaa la oran jiray baa Warsangeli leeyahay. Wasaaraddii gaashaandhigga intana laga qaadayba hadda waxaa la siiyey wasaaraddii madaxweyne aaba siisay, wasaaradihii dee tii dee wasaaraddii diinta iyo awqaafta tii raqonaanta sheegaysay. Marka waxaanu doonaynaa wasaarada iyo miisane, waxaanu doonaynaa shaqaale hoosaad ee dhalinyarta aqoon-yahankeedu helo. Waxaanu doonaynaa wax alla wixii aan ku Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka tirsan nahay, horena aanu ahay, haddana aanu nahay, in aanu ka helno.
Daawadayaal, waxau ahaa Maxamed Dhahar oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaana uu ka hadlay gogosha nabadda Ceerigaabo iyo arrimo kale, isagoo Sawir TV khadka taleefonka kusoo qabtay. Aad bay umahadsan tahay.